Kadib markii ay dowladda Sacuudi Carabiya qiratay geerida saxafigii la waayey muddada 2da toddobaad ka badan ee Jamaal Khashoggi, islamarkaasina ay sheegeen inuu ku dhintay dagaal ay ku dhex maray isaga iyo dadii joogay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay waddankaasi Turkiga magaaladiisa Istanbul, ayaa waxaa soo baxaya cambaare xoogan oo boqortooyada Sacuudiga ay ku garanayaan beesha caalamka oo si weyn uga biyadiiday warka qirashada dilka weriyaha ee ka soo baxay boqortooyadaasi, iyagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin sida Sacuudigu uga hadlay dhagartaasi weriyaha lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay waddanka Turkiga iyo tallaabooyinka ay sheeganayaan inay ka qaadeen dadkii falkaasi fuliyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlay arrintani waxa uu sheegay in aanu ku qanacsanayn sida xukuumadda Sacuudiga ay uga hadashay dilka weriye Jamaal Khashoggi. "Anigu kuma qanacsaniyo warbixinta tan iyo inta laga helayo jawaab cad," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waxaanu intaasi ku daray in ay suuragal tahay cunaqabatayn dhanka hubka ah oo lagu soo rogo Sacuudi Carabiya, balse waxa uu sheegay inay dhibaato weyn u horseedayso Maraykanka oo ka badan dhibaatada soo gaari karta Sacuudi Carabiya. Trump waxa uu intaasi raaciyey oo kale inay suuragal tahay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan aanu ka warhaynin dilka wariyahaasi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa iyana sheegtay in xukuumadda Riyaad ay isku dayeyso in ay ka raadgadato dilkan foosha xun ee wariyaha, iyagoo Sacuudigu ku andacoonaya in uu ku dhintay dagaal iyo gacanka hadal ka dhacay gudaha qunsuliyadda Istanbul. Dowladda Faransiiska ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sheegtay in ay jiraan su-aalo badan oo aan weli laga jawaabin. "Baaritaan buuxa oo lagu qanci karo ayaan u baahannahay," sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska. Midowga Yurub haweeneyda u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in aanay ahayn arrintaasi ka soo baxday dalka Sacuudi Carabiya wax la aqbali karo, islamarkaasina aanay ahayn hadal dhammaystiran oo lagu qanci karo. Waxaanay tilmaantay oo kale in boqortooyada Sacuudigu ay ku gaftay qodobka 55aad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo tilmaamaya in dal kasta oo caalamka ka mid ah qunsuliyadda amba safaaradda uu ku leeyahay waddan kale aanay ku kici karin fal ka dhan ah nabadgelyada waddankaasi iyo wax dhibaato ku ah amba gaboodfala. Waxaanay ku baaqday in Qaramada Midoobay ay guddi baadha arrimahaasi u saarto. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa iyana dhankeeda waxay sheegtay in bayaanka Sacuudiga uu yahay mid aan dhammaystir lahayn, waxaana loo baahan yahay, bay tiri, Sacuudigu in dilka saxafigaasi ay ka bixiyaan wax lagu qanci karo. Waddanka Turkiga ayaa isagu geestiisa waxa uu tilmaamay in ay weli ku guda jiraan baaritaankii, islamarkaasina xaqiiqo dhab ah oo lagu qanci karo ay soo bandhigi doonaan. Waxaanay intaasi raaciyeen inaanay cid gaar ah ku bartilmaameedsanaynin arrintani, balse ay caalamka oo dhammi si weyn u soo eegayaan arrintan iyo xaqaa'iqa ka soo baxaa soo afjaridda baaritaanka kadib. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddaba qeybo ka mid ah dalalka Carabta iyo ururo Islaamiya ayaa iyagu dhinacooda waxay muujiyeen sida ay boqortooyada Sacuudigu warka ka soo baxay u soo dhoweynayaan, iyaga oo ku bogaadiyey go-aanka qirashada dilka wariyaha oo ay ku tilmaameen go-aan geesinimo leh oo uu ku tallaabsaday boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa iyagana warar ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in boqorka Sacuudigu Boqor Salmaan uu tallaabo daacadnimo ah ka qaatay dhinacyadii geystay falkaasi lagu khaarajiyey Jamaal Khashoggi, islamarkaana ay rajeynayaan in sharciga la horgeeyo. Dalalka taageerada u muujiyey boqortooyada Sacuudiga sheegayna inay iska rab taagayaan oo ay sidoo kale qayb ka yihiin dalalka Jabuuti iyo Kuweyt, waxay dhammaanba sheegeen in ay boqortooyadu xaq u leedahay inay ka arrimiso howlaha khuseeya dal ahaan iyo dad ahaan, islamarkaana aanay haba yaraatee aqbali karin in cid kale wax u yeedhiso. Waxaanay sheegeen in qaraarka noocaasi yahay kan ay iyagu ummad Carbeed ahaan isku garab taagayaan boqortooyada, iyagoo intaasi ku daray in ay geesta kale u arkaan inaanu dhaxal sugaha boqortooyada waddankaasi Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis falka dhacay iyo arrintaasi toona wax luga ku lahayn, balse looga gol leeyahay in lagu sumcad dilo dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis.
Ururo Islaamiya ayaa iyaguna dhinacooda qoraallo ay soo saareen waxa ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu muujiyeen taageero la mida taasi. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo weli laga wardhowrayo baaritaankii uu muddadaba waday waddankaasi Turkiga, islamarkaasina xaqiiqada gunaanadkeeda la filayo inay iyagu soo bandhigaan, ayaa waxaa weli su-aali ka taagan tahay halka uu ku dambeeyey meydkii saxafigaasi la waayey muddada 2da toddobaad ka badan ee Jamaal Khashoggi.